Shirkan aan caadiga ahayn ee ay yeesheen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si ballaadhan loogu gorfeeyey qorshayaal lagaga hortegayo korukaca sarifka lacagta qalaad iyo sixir bararka maceeshadii ay bulshada Somaliland isticmaali jirtay iyo sidii loo kobcin lahaa isticmaalka shilinka lacagta Somaliland. Fadhiga golaha wasiirada Somaliland ayaa cod gacantaago aqlabiyada lagu ansixiyey in sarifka lacagta qalaad ee doolarka aanu 100-ka dollar ka badan karin 700 oo shilinka Somaliland. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa markii uu shirkaasi dhammaaday tafaasiil ka bixiyey go'aamada xukuumadda Somaliland ay soo saartay ee wax lagaga qabanayo hoosu dhaca isticmaalka shilinka lacagta Somaliland, isagoo wasiirku tilmaamay in wax ka yar $100 aan la iskugu diri karin adeegyada Saad iyo eDahab ee lacagta elektarooniga ah. Waxaanu wasiirku dul istaagay go'aamada xukuumadda Somaliland ay wax kaga qaban doonto sixir bararka, qiimo dhaca shilinka lacagta Somaliland iyo korukaca sarifka lacagta qalaad.
Maanta laga bilaabo waxaa go'aan goluhu ku gaadhay, xukuumaddu ay go'aansatay in la joojiyo lacagaha Saadka iyo eDahabka. $100 wixii ka yar laguma diri karo wakhti dhow, wakhti dhow oo sistamka laga saari doono, oonu amar adag siin doono shirkadaha leh ee Saadka iyo eDahabka, Telesom iyo Dahabshiil Group. Waxaa mamnuuc noqon doona in la dira lacagtaa wax lagu kala iibsado, qof loo xawilo, ee telefoon lagu shubto, dhammaan mamnuuc bay noqon doonaan. Waxaa u furan lacagaha intaa ka badan, $100 wixii ka weyn wuxuu ahaa waa la isticmaali karaa, annagoo tixgelinayna, ilaalinayna shirkadaha muwaadiniinta. Xukuumadda xil baa ka saaran shirkadaha qaranka ee gaamuray ee waaweyn in la ilaaliyo. Iyagana waxaa waajib ku ah inay ummaddan u xaq dhowraan, inay ummadda u naxariistaan, qarankana sumcaddiisa iyo jiritaankiisa dhowraan. Ribix in qof helo waxaa ka muhiimsan in jiritaanka ummaddan iyo midnimada iyo wadajirka ummadda in la dhowro. Sidaa darteed go'aankaasi wuxuu noqonayaa go'aan hor oo la fuliyo. Bangiga Somaliland ayaa soo saari doona saacadaha ay qaadan doonto inta sistamka laga saarayo, dabagalkiisana isagaa u xil saaran. Sariflayaasha waxaa iyadana go'aamada maanta soo baxay waajib kaga dhigayaan in lacagta doolarka ah aan lagu sarrifi karin 100-ka doolar wax 7000 halka doolar ka badan oo u dhigmaa 100-kii doolar 700,000 oo doolar. Arrimahaasoo dhan dunuub baa ka waajibaysa iyo qawaaniin la fuliyo ayaa ka waajibaysa, ruksado lala noqdaa ka waajibaya cid alla ciddii ku tagrifasho go'aamada ah. Waxaa muxuu ahaayey ka mid ah in xukuumaddu ay isticmaasho xeelado iyo tabo lagu xoojinayo awoodda bangiga dhexe, in dawladda lafahaanteedu ay isticmaasho lacagta Somaliland, in lacagta Somaliland la isticmaalo oo ay joojiso dawladda lafteedu isticmaalka lacagta adag meelaha looga baahan yahay ee safaaradaha debadaha iyo muxuu ahaayey safarada madaxda iyo waxyaalo kooban marka laga tago, dhammaan in lacagaha la isticmaalo ayaa iyaduna ka mid ah. Baanka awooddiisa la xoojiyo waxaa ka mid ah, waxaanu xoojinaynaa kalsoonida baanka Somaliland ee shacbiga Somaliland ku qabo, si ay lacag u dhigtaan, si ay u aaminaan. Waxaanu samaynaynaa, waxaa goluhu go'aansaday, madaxweynuhuna guddoomiyey, in baanka dib loo eego boodhkiisii. Tallaabooyinkaas aanu qaadnay waxaanu ku rajo weynahay inay hakin doonaan ruxanka iyo dacaayadda iyo humaagga iyo dhibaatada shacbiga lagu hayo ee lagu kicinayo muxuu ahaa lacagta sarifka lacagta qalaad ee lacagta Somaliland lagu qiimo tirayo. Qarankani wuxuu leeyahay cumladdaa, waxaa waajiba in cumladdaa la isticmaalo. Waxaanu ku fulin doonaa arrimaha muxuu ahaa hab nidaamsan, waxaanu ku fulin doonaa dabagal iyo kormeer, waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin waafaqsan oo ummaddan dan u ah iyo qarankan. Waxaa waajib ah lacagta Somaliland, shilinka Somaliland, muwaadin waliba inuu isticmaalo. Waa dembi qaran in lacagtaa wax lagu iibin waayo, laguna iibsan waayo, lana isticmaali waayo. Wuxuu waajibkaasi qabanayaa dhammaan shaqaalaha dawladda, ciidamada qaranka, madaxda, muwaadiniinta, kuwa guryaha kireeya, kuwa iskuullada leh, kuwa mehra, dhammaantood waxaa waajibkaa lacagtaa in la socodsiiyo oo niyada la geliyo, la aamino lacagtan qaranka. Si adag baanu u difaacaynaa oo muxuuaha aanu u saxaynaa Dowlad ahaan lacaga dheeraada oo shilinka Somaliland ah inaananu suuqa gelin ma gelino. Waxaa markhaati laga yahay 2015-kii lacagaanu soo daabacnay ma jirto, 2016-kiina lacagaanu soo daabacnay ma jirto oo excess oo lacag ka dheeraada oo suuqa aanu ku sii daynay ama si xun u isticmaalnay ama aanu siyaasado u adeegsanay ama kharashyo dheeraada oo aan budgetka dawladda ku soo aroorin oo aanu muxuu ahayey isticmaalnay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.